Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, idil ahaantiiba meel walbaad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada telefishinka caalamiga Ariel, xaruntiisa dhexe uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Sida wada arkaysaan, waxaa barbarkayga fadhiya waa Yuusuf Nuux Yuusuf Tadhase, ahna xogayaha ciyaaraha ee xisbiga Wadani. Sidoo kale waxaa dhinacayga fadhiya waa agaasimaha waaxda ciyaaraha, waa Maxamed Nuux. Intayna doodii noo gudagelin, bal mid kasta waxaan jecelahay inaynu siino kelmad uu kaga warbixinayo shakhsiyadiisa iyo naftiisaba, isagoo soo koobaya qof kastaaba, timekana uu ilaalinayo. Aan ku bilaabo Maxamed Nuux. Ugu horeyn kusoo dhawow telefishinka Ariel, xaruntiisa dhexe magaalada Hargeysa.
Waa dhowahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waan salaamayaa xogayaha Yuusuf Nuux Yuusuf Sakariye, bahda kale Ariel TV. Aad iyo aad baan u dhowahay. Aniga magacaygu waa Maxamed Nuux Jibriil, agaasimaha waaxda ciyaaraha ee Wasaaradda Dhalinyarada Ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland.
Sidoo kale isna bal Yuusuf aan isna kelmadiisa siiyo. Yuusuf, kusoo dhawow telefishinka Ariel, kelmadaadana saad u tidhaahdo furitaanka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore, Sakari, aad iyo aad baan kuu salaamayaa barnaamijka quruxda badan ee qiimaha leh ee ka hadlaya ciyaaraha had iyo jeer aad soo diyaariso. Maxamed Nuux, agaasimaha waaxda ciyaaraha ee Wasaaradda Dhalinyarada Ciyaaraha, aad iyo aad baan u salaamayaa uguna mahadnaqayaa sida fiican ee uu doodan ugu soo diyaar garoobay. Magacaygu waa Yuusuf Nuux Yuusuf Tadhase, ciyaartooy hore, iminkana ah xogayaha dhalinyarta ee ciyaaraha ee xisbiga Wadani.
Bal anagoo kusii soconayna barnaamijkeennan, Maxamed, waxaa idii qabsoomay wax badan oo wasaaradda, ama ha noqoto waaxdan aad joogtid, gobolladoo dhan, Hargeysa. Bal inaad warbixin yaroo kooban adigoo soo koobaya, timekana ilaalinaya, aada guda gashid. Soo dhawow.
Bismi illaah, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Aad iyo aad baan u dhawahay, Sakariye. Haddaan warbixin idinka siiyo, Wasaaradda Dhalinyarada Ciyaaruhu waxay mas-uul uga tahay waddankan ciyaaraha ama siyaasaddiisa ay ku hagayso, iyadoo faracyo fara badan oo hoos yimaada ay jiraan oo shaqooyinkaa qabta oo techniciani. Haddana siyaasad ahaan wasaaradda leh. Anigu waxaan ahay shaqaale dowladeed, waxaan ahay agaasimaha waaxda ciyaaraha. Intii aan joogayna wax badan baanu qabanay. Haddii aan kuu soo qaado labadii sannadood oo u dambeeyey, waxaanu qabanay ciyaaro fara badan oo gobollada dalka oo dhan aanu ka qabanay. Waxaanu qabanay kubadda cagta oo aanu ka qabanay Hargeysa, hadday tahay naadiyada heerka koowaad iyo heerka labaad iyo heerka saddexaadba. Waa sanadkii 2019-kii. Orodaanu ka qabanay kala duwan oo degmooyinka iyo orodyahana caadi ahba leh. Waxaanu qabanay curyaamiin ayaanu orodo u qabanay, dadka naafada ah. Waxaanu kaloonu ciyaaro ka soo qabanay gobolada ay ka midka yihiin Hawd oonu kasoo qabanay kubadda cagta iyo orodo, Daad Madheedh oonu kasoo qabanay kubadda cagta, Saraar oonu ka qabanay kubadda cagta iyo orodo, Tog Dheer oonu ka qabanay kubadda cagta oo life loo daawanayay iyo orodo, Sool oonu kasoo qabanay orodo iyo kubadda cagta, Sanaag oonu ka qabanay kubadda cagta iyo baasketka iyo orodada, Awdal oonu ka qabanay kubadda cagta, Gabiley oonu ka qabanay kubadda cagta iyo orodo, Selel oonu ka qabanay, oonu ku qabanay magaalada Boon oon anigu soo furay, oonu iyana kubadda cagta oo qura usoo qabanay. Hargeysa waxaanu ka qabanay kubadda cagtoo hablaa iyo basket hablaa iyo rag iyo basket ah oonu ku qabanay garoonka dhalinta. Intaa markaynu kasoo gudubno, sanadkan aynu ku jirnay ciyaaraha intiisa badan waxaa naafeeyey COVID-19-ka oo aan in badan laysu soconin, laakiin waxaanu qabanay koobab ay ka mid ahaa koobkii loogu magac daray Sonyo oo ay wasaaraddu soo qaban qaabisay, budgetka ku baxayeyna ay contributionka qayb ku lahayd Sonyo, annaguna aanu qayb ku lahayn budgetka. Garoomada u diyaarinay, garsoorka iyo shuruucda iyo bileyska iyo nidaamkaas oo dhan annagu aanu soo diyaarinay. Waxaa kaloo aanu qabanay orod marathon oo caalami ah oo laba qaybood ah, oo midna Dahabshiil aanu isla kaashanayna, midna ay wasaaraddu qabatay, oo miisaaniyadda 3 biloodkii hore oo dhan qarashkeedii lagu bixiyey iyo 3 biloodkii ku xigay oo bar lagaga bixiyey oo baanka laga sii qaaday. Markii ciyaarahaasi ay dhaceen ayaa COVID-19 ku waddanka kusii xoogeystay, marka waa la hakiyey. Waxaa la hakiyey iyadoo oo cdii eeda iyo bdaba loo qabtay, orodadaasina soo dhaceen, cdana uu qabayahay ayaa la hakiyey.
Marka kii qabyada ahaa ee Soonyo waa dhammaystirnay. Waxaa kaloonu imanka qabanaynaa kii, maxaan ku dhahday, siid ahaanu dhammaystirayno, dhagoolayaashii aanu maanta u furnay. Gobollada oo aanu ka soo qabanay iyagana ciyaarayntii koofiga ka dambeysay, masalan Togdheer iyo Sool iyo Saraar iyo Saaxil oo berri uu ka bilaabmayo, iyo Awdal oo laba qeybood aanu ka soo qabanay koobkii isdhexgalka oo 16 kooxood ahaayo aan u soo furnay aniga iyo agaasimaha guud una soo xidhnay. Maantana waxaa laga bilaabayaa naadiyada heerka labaad ee magaalada Boorama. Waad og tahayo ciyaaraha waddankeenu waxay u baahan yihiin dhaqaale, dhaqaale aada iyo aada iyo aada u fara badan ayay u baahan yihiin. Tusaale yar haddaan ku siiyo, imanka waxaa la shaacay ciyaarihii gobollada, 14 gobol baa Hargeysa la isugu keenaya. Waa baaskitkii iyo kubaddii cagta iyo orodadii un, kuma jiraan tennis iyo judogii iyo jaskii iyo xidhiidhadii kale jiray howlahoodii kuma jiraan. Dadkaa isugu imanaya waa dad 500 iyo dheeraad ku dhow. Wuxuu qof waliba u baahan yahay meeluu dogo iyo wuxuu cuno. Ciyaaruhu bil bay soconayaan iyo dhowr cisho. Waxay u baahan yihiin kharashaad fara badan oo hadday tahay jaa-isadaha la kala bixinayo iyo hadday transportationka baabuurta tahay iyo hadday tahay dadka mas-uuliyiinta iyo hadday tahay garsoorka iyo dacwadaha iyo farsamada kala duwan. Waa bajet aada u miisaan badan. Caalamka waxaasoo kale waxaa ka caawiya FIFA ama xidhiidhada qaaradahooda ka jira ee CAF oo kale iyo CECAFA iyo ayaa bixiya. Waxaa inagu kama helo waxba, innagaa isu tashana, innagaa howlaheena qabsana, hadday tahay, maxaan ku dhahdaayey, bayac mushtarkeena iyo hadday tahay xukuumaddeena iyo hadday tahay, maxaan ku dhahdaayey, dadka kale ee daneeya ciyaaraha ee ay xisbiyaduba ka midka yihiin. Marka waxaa jirta oo kale inay imaka socdaan lix garoon oo waaweyn oo ka ugu yar 200,000 ay ku baxayaan ayaa bajetka miisaaniyadda dowladda lagu daray. Beligubadlaa ka mid a, Oodweynaa ka mid a, Caynabaa ka mid a, Ceerigaabaa ka mid a, Laascaanood baa ka mid a, Timacadoo imaka bishii saddexaad soo dhammaaday baa ka mid a. Marka de waxqabadyadaasi aan inaha ka taataabtay oo aanan wada sheegin ayay wasaaraddu soo qabatay labadii sanadood ee u dambeeyey, iyadoo weliba ay dee dhaqaale xumo iyo nidaam jireen. Aada iyo aadna waa idin salaamaya.
Aad baad mahadsan tahay. Waxaan kusoo noqdo Yuusuf, xogayaha dhalinyarada. Waad maqlaysay agaasimuhu waxa uu ku dhawaajiyey intaasoo tartan iyo baahida wasaaradda taalla.
Si fiican.
Maalin walba marka laga yimaado shaqadaada, waxaad sheegtaa in waaxdan uu Maxamed Nuux joogo lacag ay lunsato ilaa 300,000 gaadhaysa, sidaad ku xustay wareysiyadii ugu dambeeyey. Inagoo taa u gudagelin, waxaad sheegtaa wareegyada badanaa wasaaraddu qabato inay maalgeliyaan sharaa'ig bareefada oo badanaa wasaaraddu aanay meel ay kaga xusantay aanay jirin, balse ay soo qabanqaabiyaan shirkado bareefada sida TV-yada dalka ka jira, shirkadaha ganacsiya dalka ka jira. Bal adigoo kusoo dhawaanaya doodaada, su-aasha laga gudagelaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Agaasimaha aad iyo aad baan u salaamayaa. Runtii waxaan ugu mahad celinayaa marka koowaad wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha inay qaadatay taladii aan usoo jeedinay iyo dhaliishii, maadaama nahay xisbi mucaarad ah Wadani. Mucaaradnimadu maaha in wax la dumiyo, waa in wax la dhiso loona qabto ciyaartooyga iyo dhalinyarta kubadda cagta, basketka, laliska, tenniska. Taladaas si fiican baad u qaateen, wasaaraddana waan ku hambalyanayaa runtii iyo wasiirka dhalinyarada ee ciyaaraha Boosmire Zakariyo. Marka runtii TV laga hadlay wax tangible, malaayiin qof baa ku daawanaya. Iminka waxaa tidhi Maxamed Nuux baad ku eedeysaa $350,000. Maxamed Nuux anigu waxba kuma eedayo, wakaa hor fadhiya wasaarad dhalinyarada iyo ciyaaraha.
Waaxda jooga.
Mise waaxdu jooga iyo waaxa u eeg maaha. Wasaarad baan anagu dhaliilaa, waxaan ku dhaliilaana waa wax tangible ah oo la taaban karayo. Dhaliishaa waan usoo noqonaya, iminkana way taagantay. Tartanadaa la qabtay wuu ku mahadsan yahay agaasimuhu. Agaasime, waxaanu ka warhaynaa sanadkan iyo sanadkii horeba in aanay wax allaali waxay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaruhu tartan ah oo ay qabatay aanu jirin. Waanu kuu qodobaynayaa tartamada sanadkan iyo kii hore la qabtay. Sharaa'idka qabtay halkan ku yaallaa. Astaan Cable TV baa qabatay, True Cable TV baa qabatay, Sonyo ayaa qabatay, Telesom ayaa qabatay, shirkadda East and West Bariga Galbeed ayaa qabatay, Dahabshiil baa qabatay, Horn Cable TV baa qabatay.
Farsamada iyo howlwadka wasaaraddu way yeelan kartaa, laakiin kharashka ku baxaya tartanada aan sheegaya ee la qabtay, shirkadaha ayaa waxay bixiyaan kharashka tartan walba ku baxaya. Wasaaraddu shaqaalay ka tahay, per diemkeeday qaadanaysaa. Waa nasiib daro in maanta wasaaraddii dhallinyarada iyo ciyaaruhu ay Astaan Cable TV iyo True Cable TV iyo iyadii ay shaqaalo u noqoto, halkii ay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaruhu tartan ay qaban lahayd. Tartankaa imika aada ballan qaadeen mooyaane, wax allaaliyo wax aan idii hayaa ma jirto, waana fact and figures.
Waad mahadsantahay.
Ukaadii Maxamed Agaasime, wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha miisaaniyad bay leedahay. Anugu waxaan kaa rabaa, agaasime, wasaarad baad ka socotaa, aniguna xisbi mucaarada Wadani baan ka socdaa. Waxaan xaq kugu leeyahay inaan miisaaniyadda kugula xisaabtamo. Miisaaniyadda waa waxaa leh qaranka Somaliland baa leh, waa cashuuraha laga qaado dadka iyo masaakiinta iyo ilaa waratada. Wax allaaliyo waxay ku baxdo ayaan caawa kaa rabaa. Miisaaniyadda waxaa ku jira halkan ay ku qoran, waa wax sharciya, halkay ku baxana waan kaa rabaa. In la qabto tartan, la qabto tartamo, waxaa sanadkii ugu jira 1,630,000,000 oo u dhiganta 189,544,000 oo dollar. Tartanna ma qabataan,
Sanadkii mise bishii?
waxna ma qabataan. Halkay gasho ayaa la doonayaa. Waxaa ku jira noolka safarada, ma safar baa cid u baxdaa? Lacagtiisu halkay martaan kaa rabaa. $345,000 ayaa noolka iyo safarada ku baxaa. Lacagtaas cid baxsana anigu maan arag. Dharka iyo dariiska $15,200 ayaa bixi. Dariisna ma bixisaan, anaaba bixiyo xisbiga Wadaniga oo maalin walba dariis bixiya, taana kuma hayo. Tartamada aad leeda waan qabteen, wax allaali waxaad qabateen ma jirto. Laakiin horena waan u codsaday, maantana anu waan codsanaya in hanti dhowr laidingeliyo halkay lacagtaasi ay ku maqan tahay aad sheegtaan. Xaq baanu leedahay, waan idinkula xisaabtamanaa.
Waad mahadsantahay.
Tartanada aad leedahay waan qabtayna maa Soonyaa tidhi SONYO waxba lamaad qaban. SONYO kaab iyadaa qabatay, guddoomiyaheedaa qabtay, iyadaa sharafta iyo karaamada ku leh.
Anaa qabtay.
Ha odhan maxaad magaca ugu bixin weyd haddaad qabatay, maxaad magac ugu bixin weyd?
Anaa kuu sheegaya, anaa sheegaya.
Waxba ma sheegaysa.
Soo gaadhay.
Agaasime, waxaan doonayaa wixii inay wax sharciya, ummad baa ina daawanaysaa, ummad baa ina daawanaysaa.
War wax la taaban karaa laguu sheegaya. Waa sax weeye, wax la taabanaya laguu sheegaya, indha caafimaad qaba ku arago.
Ha, anigu miisaaniyaddii baan ku horsidaa.
Annagaa kuu sheegaya, annagaa kuu sheegaya.
Tadhase aan kusoo noqon.
Waaya,
Bismillaah.
Maxamedow, wuxuu ka dhawaajiyey Soonya koob baa ugu dambeeyey.
Ha ha
ha
Wuxuu sheegay in idinku aad u shaqaysaan shirkadaha barefadka.
ha
ha,
Waxaad leedahay, Yuusuf, may qaban Sonya Cup koobkii iminka dhammaaday ee magaceeda ku xusnaa. Maxamed Nuux waa goobjoog buu ka yahay.
Soonyaa qabatay.
Maxamed Nuux waxaa kusoo dhaweey ka wasaarad ahaan.
Annagaa qabanay, ka wasaarad ahaan baan ku qabanay. Waxaanan ugu qabanay baan kuu sheegaya bajetka miisaaniyadda ee lagu qabtay ciyaaraha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha lahayd, waana ka dhawaajiyey. Soonyana waanu iska kaashano, contribution bay ku lahayd, qayb bay ka ahayd, annaguna qayb baanu ka ahayd.
Qayb bay ka ahayd, idinkuna qayb baa ka ahayd
Laakiin annagu waxaanu markaaga hadal ama markaaga hadal waxa weeye ciyaaraha marka laga hadlaya annagaa gaargarayna.
Xataa haddii ay contribution noqoto, ma wasaaraddii ciyaaraha contribution maanta waxaa lagu dhigay?
Sharci baa lagu maamulaa, garoon baa la diyaar gareeyaa, garsoor baa la diyaar gareeyaa, guddi baa la diyaar gareeyaa, budget bay waxaasoo dhan ku baxaan, annagaa bixina. Garoonka securitygiisa annagaa bixina, ama bilayska aan u yeedhano ama shaqaalaha ay ka shaqeeyaan. Annagu shaqaale kama nihi, annagaa naloo yahay shaqaale. Budgetka meesha lagu bixiyey waa budgetka annagu miisaaniyadeeda aanu SONYO ugu darnay, annagaa SONYO ugu darnay.
ka wasaarad ahaan.
Ka wasaar ahaan buu ugu jiraa oo iyadoo detailna way taalla xafiiska, waad arki doonta.
Anigu miisaaniyaddii baan, miisaaniyaddii qarankaan haysta dee, miisaaniyaddii qarankaan haysta anu dee.
Taasi waa taa miisaaniyadda uu ka hadlaya ee qaranka ma haysatide 350,000 oo dollar baa.
Waayo, waa tan, waa tan miisaan, waayo
Suga isagu.
Hadalka dhegaysa, markaaga waan kuu daayay.
waa miisaaniyaddii waa haddaan kule.
$350,000 bay wasaaraddu cuntay baa tidhi, waxaa lagaaga doonayaa caddayn.
Waaye wad waa man iminka haddaan kaa rabaaba dee, haddaan kaa rabaaba
350 3 bilood ugu jiraa ma jirte, waxaa lagaa doonayaa inaynu dee jaafajiriqna ma ahe.
qaar fara badan oo kala soo socda.
Anigu waxaanu qabanay baan kuu sheegay oo cad.
Waayo dee anna maan qaba.
Booramaa u dambeysay oo annagaa qabanno, bajetkayga ku bixinay.
Ha dhamaysto hadalkiisa, aduu ka
Berbera socotoonu bajetkayga ku bixinay. Dhagoolayaashii baa imika socdoonu bajetkayga ku bixinay.
Ciyaaraha gobollada oo qura inaad aqoon u lahayn baan kuu sheegayaa, inaad ka warhaynin miisaaniyaddii ayay 3 bilyan ku baxayaan, halkaad adigu bilyan ka sheegtay, halkaad bilyan iyo 600 ka sheegtay.
Waaya. Waaya. Anigu gobollada wixii ku baxay maa sheegin.
Horta dee dhegayso, sanad baanu dee budget baanu leenahay, sanadka miisaaniyaddaanu leenahay laban laabkeed baaba ciyaaraha gobollada ku baxaya, laban laabkeed. Intii kaloo dhanna waanu soo qabanay. Haddaanu Hawd lacag baa ku soo baxday, safar baa loogu baxay. Safarada taad ka hadlaysana intaasoo qof oo garsoora iyo intaasoo qof oo madaxa baa dee tegaya gobolkii oo soo joogaya gobolka, guryahoodii maaha, baabuur bay ku tegayaan.
Kooxaha kooxo
Dhegayso horta adeer, dad baa tegaya maamula, maamulkaasaa lacag ku baxaya oo baabuur ku baxaysa oo shidaal ku baxaya oo hurda ku baxaysa, cunta ku baxaysa, isaga wada wareegay 14-ka goboleen kuu soo sheegayba.
Yuusuf, ka baxa wasaaradda.
14-ka gobolbana annagaa lacag ku bixinay. Xisbiga Wadani waxba ma bixiyo, wuxuu isku soo sawiraa caruur yaryar oo meel taagan oo afar caruur ahoo meel soo fadhiya ayay isku sawiraana, yidhahdeen dirays baanu siinay.
macaarad baanu nahay, macaarad baanu nahay annagu.
Diraysku waa $10, waxba ma samaysaan.
Dee tobankaasaanu haynaaba.
Haddaba annagu waxaanu hayna baanu waxaan ku qabanay oo caalamka oo dhammina og yahay oo garoomadii ay ka socdaanoo ka ugu yari $200,000 yahay oon kuu sheegnay, oo tartamadii imaka Gabiley bay dar hata agaasimaha guud ee ka soo xidhan, waad la socotaa warbaahinta, annagaa bixina budgetka, ma fahantay? 16 kooxood ayuu socday bil, lacagta ku baxaysa waad garanaysaa inta tahay. Hargeysa un maaha dee Tadhasow waddanku Hargeysa maaha, 14 gobol baa jira.
Waa run, waa run, waan ogey.
Dadka aanu u shaqaynaa waa 70%.
14 kuba wax allaaliya wax miisaaniyadda ka galan.
70% ka aanu u shaqayno miisaaniyadda aanu annagu u hayno ayaanu u gambagambaynaa, aanu kala qaybinaa. Miisaaniyadduna waa miisaaniyadda ay dowladdu soo bandhigtay ee meel walba taale, cid aanu ka qarinaa ma jirto, waa public. Waxaad sheegtay inay $350,000 ku jirto miisaaniyadda.
Waan sheegayaa.
350 3 bilood miisaaniyadda wasaaradda ugu jira ma jirto. Tartankii qur ahaa eenu qabanay ee orodka ahaa eenu 20-ka orodyahane caalamigaa keenay ayaa egastara naloo raacay, oon 3 biloodka kale, 3 biloodka intii noogu jirto mooyo ka kale in baras kaga sii saarnay banka, ma fahantay? Miisaaniyadduna wax la wada yaqaano oo taalla oo figar ah, ma fahantay? Dirayska tartamada loogu qabtay Awdal iyo kuwa loogu qabto, maxaanku idhahdaaye, gobollada kaleba, haddii nala contribute gareeyo waa soo dhaweynayna.
Sax.
Ciddii nala contribute garaynaysaa waa qayb dee dhalinyaradii baa dee qaybna laga qaadaya.
Waa si fiican.
Budgetka iyo miisaaniyadda waddankeenana waa la ogyahay wuxuu yahayba. Dhalinyarada 70% miisaaniyadda lacagta ku jirta ciyaaroon dee looguma talagelin in dhalinyarada lagu wacyigeliya loogu talagalay. Waxaa loogu talagalay in dhalinyarada lagu tababaro, waxaa loogu talagalay in dhalinyaradu ay isugu timaado oo meetino oo group work sameeyaan oo ay aqoon kororsi sameeyaan. Waxaa loogu talagalay in tartamo lagu qabto. Kubad cagun maaha tartankuna, basketkii baanu qabanay oon anagu budget ka bixinay, tenniskaanu qabanay. So tenniskuma yara, 16 qof ayaa ka soo qayb galay oo uu socday 20 cisho. Waxaa qaaday taliya ku-xigeenka asluubta ninka la yidhaha Kennedy ayaa kaalinta koowaad galay, caan bay ahayd, waa la wada yaqaana. Jaskii baa la qabtaa oo budget ku baxaa, juudoogii, legdantii iyo qalaamarogodkii waa intaasoo goor soo bandhignood nagala qayb gasho hodheelka, soo may ahayn Sakariyo joogtay. Marka waxa weeye waxaasoo dhami budget bay dee ku baxaan, ciyaaruhuna way kala duwan yihiin. Tadhase kubadda cagtu buu dee ciyaari jiray.
May hadda ha waa
Anigu markaan madaxda ka ahaa wasaaradda, Tadhase dee ciyaartoy buu ahaa.
dee imikaba madax baa tahay.
Markaan ka ahaa baan ku idhi, imaka maaha, markaan ka ahaaye horena ciyaartooyin baad hayd, aqoon umaad lahayn ciyaaraha, dee waad ciyaari jirto, anaa ku gaargaraynayay.
Waa run, waa run, waa run, waa run.
Maantana ti un baan kugu gaargaraynayaayo, wixii miisaaniyadda inoogu jiray un baan ilaalinayaayo wadadeedii u samaynayaa. Wax la musuq maasuqaana ma jiro.
Waaye,
Adiguna oo dhad ma tihid, adigu oo dhad ma tihid.
eeg, anigu waan sheegay, waxaan xaq u leeyahay waxa inaan kugu ilaaliyo miisaaniyadda halkaad geysay
Adigu waxaad xaq noogu leedahay baan kuu sheegaya. Waa xaq waxaad adigu u leedahay, may miisaaniyadda aniga iguma ilaalinayso.
oo sana kugu ilaalin maana taydahayn miisaaniyaddu
Odhad bay maya, dowladdu odhad bay u saaratay. Odhad baa eeg, dastuur baynu maraynaa iyo sharci iyo wadan baynu maraynaa, odhad baa taa ku shaqale.
waa aniga dalbadayba
Adigu waxaad tahay shaksi baa tahay xisbi mucaarada, adigu dhaliishayada xaq baad u leedahay inaad sheegto, dhaliilaha ayagaad sheegaysaa.
sama waa kuwan dee halka ku qoran.
Marka annagu wixii aanu qabanay baanu isku difaacaynaa, wixii aanu qabanay horta inaad aragta maaha, waa inaad aragtaa.
Mid kalaa jirta. Waayo, waa si fiican, wixii aad qabatay waad qabatay waan ku odhanaya.
Ha
Mid kalaa jirta, martiqaadka iyo munaasibadaha
ha
maxaa miisaaniyadda kugu jira?
martiqaadka iyo munaasabadaha waxaanu ku casuunaa annagu martida waxaanu ku casuunaa
Maxaa kugu jira $19,877 martiqaadka iyo munaasibadaha ay ku baxdo halkaa iga cadday.
hodheel unbaaba qaadanaya bawle, hodheelka Mansoor baanu la xidhiidhnaayo, isagaa soo wareysanaysa, isagaa qaata, isagaana waxaa lagu qabtaa.
Intaaba isagaa
Shalay oo ugu dambeysay ayaa groupkii lagu qabanayay NDP 2-ga ee meetingka shalay oo kale 3 cishuu soconaya. Gobollada dadka ka yimaada waa la dejinaya, group work baa halkaa lagu qabanaya. Siyaasaddii qaranka oo daraafa baanu ku qabanay oonu 400 oo qof isugu keenay.
400 oo qof
Okay, Maxamed,
Waay.
oo halkaa ay ku baxday. Taasina waa wadadeedii bay leedahay, waa cad tahay.
aan kuu soo noqdo. Maxamed, aan kuu soo
Bit by bit baan kugu sheegaya, waana iga lilaahi. Waxaan been ugu dardaraya waxaan anigu malaawaalayaa midna ma jirto.
Maxamed, aan kuu soo noqdo. Tadhas, waxaad xustay koobkii gobolada lagu dhawaaqay dhowaan. Waxaad codsatay in ciyaaraha wasaaradda ciyaaruhu ay tartano joogta ay qabato. Koobkii gobolada ku dhawaaqday. Waxaad xustay 40 cisho in lagu diyaar garoobayo, 40 cishona muddo kooban ay tahay.
Waxa weeye
Sug hadalka. Ma waxaad 40 cisho aad tiri waxaa u baahan Hargeysa Stadium in lagu hagaajiyo oo wareegga gobolada lagu qabanayo?
waxaa jira tartanka ciyaaraha gobollada Somaliland, tartan baaxadiisa leh, waa tartan aan muddo la qaban. Intii uu madaxweyne Muuse Biixi talada dalka hayay muu qaban tartanka ciyaaraha gobollada Somaliland. Tartanka ciyaaraha gobollada Somaliland waan ku hambalyeynayaa inay wasaaraddu tiri waan qabanaya, horena waanu sheegay, laakiin muddada aad bay u yartahay. Waxay ku yar tahay, waanay kordhisan karaan dee, waa hadday ku qaban karaanna waa sax weeye, iyagaa runtii hawsha wada. 40 cisho way ku yartahay. Gobolladii waxay u baahan yihiin inay soo diyaar garoobaan, inay tababar galaan ayay u baahan yihiin. Tartanku halkuu ka dhacayaa soo caasimadda Hargeysa maaha, dee garoonkii baaba u baahan in leerkii la geliyo, biyihii la geliyo, saxadiisii caafimaadna laga shaqeeyo. Billions qof baa iskugu imanaya meesha, ma xanuun baa la doonaya in laga dhaliyo? Waa in shaqooyin badan baa ka horeeya. 40 cisho aniga waxay ila tahay inay muddo yar ay tahay, laakiin hadday ku qaban karaan waa sax weeye.
Bismillah, waa sax.
Ciyaaraha gobolladoo keliya ka hadli mayno.
May horta taa ciyaaraha gobollada aad ka hadasho baa la doonaya imika.
Somaliland waxay u baahan yihiin, Somaliland waxay u baahan yihiin basketballkii baa loo baahan yahay, tenniskii baa loo baahan yahay, orodadii baa loo baahan yahay. Intaa midna looma qabto. Kolba tartan yaroo aad qabataan, anigoo kula fadhiya ma wasaarad baanay maaratoonkii Aadan Cadde anaa qabtay. Markaa idin arkay inaydan dadka iyada waxba qaban.
Waa sax.
Ii dhegeyso, waxa weeye wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaro waxaan xaq u lehnahay inaan la xisaabtano, waana la xisaab. Horyaal baa laydinka baahan yahay.
Waanu idinku soo dhaweynana.
Tartankii kooxaha heerka saddexaad ee socday coronavirus ka hor halkuu ku dambeeyey?
Ha, waay, anaa ka jawaabaya. Bismillah, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Horta aad iyo aad buu Tadhas u mahadsan yahay inuu dhaliishayada sheegana, waa ku soo dhaweynaya. Waxaanu qabanayna inuu indha caafimaad qaba ku arko oo uu sheega wanaagsan.
Ku eg
Lexejeclada ha ka lexejecloobin oo ha ka masuugin. Waxaanu qabanay waxaan kuu sheegayaa tartankaa Aadan Cadde one day u ahaa, goheerka anaa ku siiyey.
undhigi maadaa qabtay?
Ninkaad aniga isoo weydiisay buu ahaa.
Haye, ma qabtay?
Dadkii horta haddii halkaa aad ka soo orodsiisay bajadna kaagama bixin, hebel iyo hebelkaynu garanayna caloosha iska ridayay buu ahaa. Maalin walba way sameeyaan dadkaasi tuurka.
Waa dee waa caafimaad,
Dadkan aanu tartanka u qabanaa waa dhalinyaro spirit ah oo mihnadan leh, maaha nin caloosha iska ridaya oo xisbi intuu ka yimi meel ku daashan daashoonaya waddada aanu samaynay.
dee iska rin.
Looma baahan. Waxaa loo baahan yahay nin ciyaartooy ah oo tababaran oo qarankan guul soo hoyn kara inaad investmentkaaga geliso. Kuwaasaananu gelinaa, waananu kuu sheegnay oo internationalka 20 nin oo international orodyaha caalami oo biladii caalamka haystaanu keennay oo orodyahanada ka qayb galeen. Laba orodoo kala duwan oo waaweyn baanu qabanay. Kuwa degmooyinkana waanu qabanaa, sanad walba waa la qabtaa. Na yearly wasaaraddaa qabata, xidhiidhkaanay ay budgetka siisay oo qabta.
San yaa qabtaa?
Waanu ka soo qayb galay Sakariya sanad walba. Haddaan adigu dee ka maqnay Tadha soo weli ma qabsan.
Maya, waan joogay, anaa furay tartankii degmooyinka, Astaan baa qabatay.
Qodobka labaad aan kuu sheegaya waxa weeye, may qaban Astaan, annagaa qabanay, annagaa qaban.
Dee wax walba idinka Astaan way ku dhegeysanaysaa,
Wasaaraddaa wax shay way dhegaysanaysaa. Shay kasta oo ciyaaraha, shay kasta oo ciyaaraha annagaa qabana.
soo yana wayna maqlaysaa.
Tusaale yar baan ku siinaya. Garoonka Hargeysa Stadium garoon standard weeye oo caalami ah oon ka shaqeynay. Leyrhkii wuu leeyey, biyihii wuu leeyey, maalin walba waa laga shaqeeyaa. Dowladda hoose iyo wasaaraddaba xashiishka way ka guraan. Lix nin oo waashmaanaa baa ilaaliyo, waad ogtahay. Adigaa lagu feniskiisii baad ogtahay. Isagoo ood le baanu maamulaynay, step baa la soo qaaday, isagoo ood lagu wareejiyey baad ku ciyaaraysa, isagoo bamba ku jirtaanu ka saarayna adigoo ciyaartoy oon anagu madax ka nahay meeshaanu wadno. Maanta waa standard aad arkayso, VIP dii buu leeyahay, kuraastii buushkahayd baa taala, feniskii baa ku wareegsan, biyihii buu leeyahay oo loo sameeyey, fadhigii suuliyadaa loo sameeyey, muu lahaan jirin, waad ogtahay. Garoon standard oo laydhkii buu leeyahay, light systemkii ciyaaraha lagu ciyaari lahaa ee weynna pipelineka wuu inoogu soo jiraa, laakiin light system kale oo garoonka haddii xaflada lagu qabsanayaba la shido oo mid walba lix khashaafadood ku xidhantayna uu ku yaalla, hoosta ay garsoorka iyo shaqaaluhu ku bedeshaana wuu dhalaalaya, waanu shaqaynaya, laydhkiina uu leeyahay. Taasi waa qodob. Ta kalena waxa weeye ciyaaraha baaskitka gobolada dee malaha way ku dhaaftay, kubad cag in la qabanayaad u haysataa.
Kubaddii cagta iyo orodadii iyo basketkiiba waa la qabanaya. Waxaa intaa noo barbar socda qaybihii kale ee koobnaa oo aanu isleenahay sidii loo qaban karay baan ha loo qabto. Mar walba jaska waanu qabanaa, tenniskana waan qabanaa. Aniga kuu sheegay taliya ku-xigeenkaa qaaday biladii u dambeysay, waad nagala soo qayb gatay Sakariyo. Markaynu ka hadlayno ciyaaruhu waxay u baahan yihiin in dhinacyada laga istaago. 70% baa dhallinyaradaanu xukunaa. Xisbiyada mucaaridka hadday iyagu la soo fadhiistaanun bajed baa iyagaba miisaaniyadda ugu jira dowladda, maxay ku qabtaan? Dadkun bay kusoo caayaan iyo dowladda iyo dowladdii siisay. Waa inaa budgetkii idinka laydin dhalinyarada kusoo celisaan, oo tidhaahdaan caynkaa iyo caynkaa iyo caynkaasaanu dhalinyarada ugu qabanayna.
soo bandhig sideeda
Ma budget ma lihin baad leedihin oo dowladdu nama siiso? Budget bay idin siisaa. Budgetkaa kusoo celiya dhalinyarada. Dhalinyarada ha candadowlina, ha siyaasadaynina. Waxay u baahan yihiin encouragement, in la dhiirigeliyo oo sportka dhan walba laga taabto oo aqoontooda la sameeyo. Waxaad ka dhawaajisay wasaaradda qorshaba uma yaala baad tidhi. Sanadle iyo 5 sanadlaba waanu samaynaa. Ciyaaraha maanta aynu qabanan leedahay 40 cisho ayaa ugu tala gasheen qorshaheedii.
Qorshe ma leh.
Waanu samaynay dee waa Waa arkaysaane, waa kaas, waana idin tusayaa.
Kii hore maxaad qabatay? Sanadkii hore meye?
Maantaan ugu ballan qaadnay, duruufaa jiray, taana waa kaa shaafinayna.
Miisaaniyaddeediina.
Waa kaa, waa wada arkaysa, mid walba qabsoomayay horyaalkii naadiyada heer koowaad, tartamadii ciyaaraha ee degmooyinka, kuwii siida, kuwii biida. Waxaa tiri 40 cisho, 40 cisho waa fikir.
Fikir.
40-kaa waa lagu diyaar garoobi karaa. Intaanu ciyaaraha gobollada soo wadnayba 40-kaas umaanu sii jirnay.
Haye, si fiican.
Naadiyadii seerasiida ahaa ee qabiyo ahaa ee coronavirusku inaga soo dhex galayna waanu shaacinay. Damala media lama socon oo annaga xaggayaga waad ka dhaga culus tahay inaad dhegaysataaba dee wanaagsane. Waanu shaacinoo tartankaa dhagoolayaashaanu maanta bilownay, markuu dhammaado ayaa isagana la qabanaya. Ciyaari gobolladuna waa ku xigaan. Waxaa ku xigaa in Awdal iyo Saaxilna berri iyo saha dambe iyagana naadiyadii heerka Saaxilna ay ka bilaabmayaan oo qorituurkan iyo wasiirku tagnay oonu soo tuurnay oo naadiyada heerka waad ka bilaabmayaan, Awdalna ay ka bilaabayaan naadiyada heerka labaad oo waxaa jiray gobolkan Gabiley degmadiisa Wajaale tartan baanu kasoo furnay. Budgetka iyo miisaaniyadda waxaanu iska kaashanay maayarka iyo Maxamed Amiin oo maayarka Gabilaya. Aad iyo aadna waan ugu hambalyeynayaa. Ciyaaraha intii itaalkayaga waanu qabanaa. Waxaan u baahanahay in nala garab istaage, in dee nalaga daba uuqleeyo uma baahnayn. Xisbiga mucaaridka Wadanina waa soo dhaweynaa, dhaliilahana waa qaadanaynaa. Iyagana waxaa looga fadhiyaa inay la shaqeeyaan xukuumadda oo ay berber istaagaan.
Diyaar baan. Waxaan doonayaa Maxamed Nuux, agaasimo waayo aragaad muddo ka soo shaqaynaya ciyaaraha, ragga weliba ugu muddada dheer ayaad hayda, ugu khabiirsan ee wasaaraddii dhalinyarada ciyaaraha. Institutionka iyo dastuurka markaynu eegno, waxaad iga jawaabtaa ood shacbiga Somaliland uga jawaabtaa xidhiidhka kubadda cagta ka fudud ka laliska yaa xaq u leh, yaa xaq u leh inuu qabto oo uu ku dhawaaqo? Wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha ee aada mas-uulka ka tahay, ee aad ka tahay guddoomiyaha qabanqaabada xidhiidhka kubadda cagta iyo ka fududba doorashada dhacasa, ma xaq bay u leedahay mise uma laha?
Bismi illaah, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waa su-aal fiican, aada iyo aadna waan kuu waadixinaya. Xidhiidhka kubadda cagta iyo ciyaaraha fudud iyo baskitkaba muddadooda way soo dhamaatay, waa muddo dhaaf. Qaarna waaba magacawnaayeenoo ciyaaraha fudud iyo basketku way magacawnaayeen. Kubadda cagtana waxaa lasoo doortay xidhiidhka 2016-kii bishii toddobaad 17-keed. Maantana waxaynu ku jirnaa bishii sagaalaad dhowr iyo labaatan dhowr iyo tobankeed, waa muddo dhaaf. Institutionka iyo dastuurka xidhiidhadu waxay leeyihiin xeer hoosaad iyo dastuur. Markuu xeer hoosaadka iyo xidhiidhkaasi dhammaystiran yahay ee guddiyadii kala duwanaa ay u dhammaystiran yihiin ee shirweynahooda ay qabsadaan ee lagu ansixiyo ee guddidii fulintu jirto ee guddidii jaamacaduhu jirto ee guddidii garsoorku jirto ee guddidii caafimaadku jirto ee guddidii fulintu jirto, Ee mimbariskii xidhiidhku lahaa oo dhammi dhisan yahay, waxaa xaq u leh inay xidhiidhadu qabsadaan doorashadooda, iclaamiyaan, siyaasadana ay wasaaraddu ku gaargarayso timeka la qabanayo iyo nidaamka.
Waa si
Laakiin marka uu xidhiidhku yahay xidhiidh aan dhammaystirnayn, waktigiisiina dhacay, qaar la magacaabayna ahaa, institutionkii u yaal
Magacaabis
Kuwa imika jooga doorasha ku yimaada,
kuma imanin.
doorashay ku yimaadeen
Xidhiidhka ciyaaraha fudud iyo xidhiidhka basketku midna kuma iman.
kuwa kubadda cagta baa ku yimid.
Kubadda cagtaa ku yimi, kubadda cagtana muddadoodana uu dhammaaday, dastuurkoodii iyo nidaamkoodii iyo xeerhoosaadkoodina waa qabyo.
Waa xidhiirka. Sakariyo, social media hawaad aragtay Sakariya, maanta ciyaartooygii Burco maxay samaynayaan? Waxa weeye ciyaaraha kubadda cagta Somaliland aqoon darrooyinka ugu weyn bay ka mid tahay. Ciyaartooygii waxay xaq u leeyihin in dareenkooda laga jawaabo. Gobolka Togdheer qooley qoorqabasho biyo kuma cabto.
Waa sax weeye.
Gobolka Togdheer qasab ku hogaamin maayo isuduwo aanay ogolayn oo aanay rabin. Wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaruhuna way qayb bay ka tahay kala qaybinta buuqa iyo isku dirka kooxaha iyo gobolka Togdheer.
Horta Tadhaso waxbaa ka maqane. Horta anugu waxaan ahaa guddidii loo diray meesha, aniga agaasimaha guud.
Adiga iyo agaasimaha guud ribood baa ka soo qoray,
Ribood baa anaga naloo diray, xal anagu maanaan tegin meesha. Waxaanu soo wareysanaynay dhibaatada iyo meesha arrimaha wax ka jiraan.
wax ma laga qabtay
Waan dhammaystirayaa dee, jawaab baan bixinaya. Adigu dee adigu hayla doodin, dee hay weydiini su-aal.
kulamadoodii adiga
Adigu ninkanaan dee jawaabtiisa bixinaya. Anigu agaasimaan kahaa, ribood baa lay diray, riboodkii waan soo qoray.
Dastuur baa
Waxaan riboodkaa ka soo qoray qaybaha kala duwan ee ciyaartooyga iyo madaxda gobolkaba iyo macallimiinta, waananu soo gudbinay.
ee ciyaartoyda iyo macallimiinta
Sida uu Tadhase isagu dee u haystana maahe, annagu dee guntaanu soo gal oo waan soo ogaanay wixii halka wax ka jiraan, dareenka meesha.
wax ka jiraan
Waxaan isaga leeyahay, wasaaradda dhalinyarada ciyaaruhu waxay mar walba u taagan tahay oo heegan u tahay inay dhalinyarada berber istaagto, ku ilaaliso shuruucda iyo nidaamka oo aanay qabyaalad iyo balaayo iyo buuq dhex dhigin. Laakiin waxaan qabaa xidhiidhka qolada wadani waxay dhex dhigayaan caruurtii siyaasad iyo buuq iyo rebash.
Agaasimaha agaasimaha agaasimaha
Imanka waxay garab siinayaan qaybihii dhalinyarada, waxaanay ka soo horjeedaan maamulkii iyo nidaamkii.
wasaaradaaban anagu hanti dhowr u dalbanay, adaabaanu kaa soo horjeednaa.
Maamulka iyo nidaamkuna sidaa maaha dee. Halkan kursigan maamulka iyo nidaamka laguma yimaado sidaa iyo dhaliisha. Ha lagu dhaliilee, ha lagu maqlo, laguma yimaado kursiga.
Waktiguu socdaa,
Waxaa lagu yimaadaa kursiga protocol iyo nidaam iyo waaqaca jira in la sheego. Annagaa cid walba ka jecel kooxaha, annagaa qaramayna institution ahaan dalka. Imika kooxaha eeda iyo biida iyo sida iyo basket iyo orodba, brifatka iyo kuwa dowladdaba waa nuu geyno, waa ka shaqaalo, mushahar bay qaataan.
waayo inagoo soo koob
Marka waxaan leenahay howlaha iyaga iyo nidaamada iyadu meel fiican bay marayaan.
inagoo soo koobanaa midba.
Indha caafimaad qabana lagu eego howlahana la eego.
Horta Maxamed Nuux agaasimuhu horta wuu firfircoon yahay, idhegeyso, waa nin hawlkar ah, waan ogay. Waa ninka keliya tee geli dambe hadduu habeenkii haddii shaqa jirta xataa u shaqeeya. Eeg, waan qirayaa, laakiin wixii dhaliilay jiraa dee waanu sheegaynaa. Kooxuhu markay ku ciyaarayaan, kooxdiiba waxaa laga qaadaa $60. Halkee lacagtaa la geeyaa?
Anaa kuu sheegaya.
labada kooxoodba mise
Ha, xagee la geeyaa?
Garoonka waxa ciyaarta waxa uu qabanaya garsoore. Garsoore waxaa laga yaabaa inaanu hayn garsoore wasaaradda u shaqeeya. Garsooruhu part time buu dadka ugu shaqeeya, waa gunadiisii iyo garoonka xashiishka laga guro iyo ilaaliyaasha wax la siiyo.
Maxaydu qabanaysaan idu?
shaqaalahaas mushahar ma laha.
Mushahar shaqaalaha garoonka ilaaliya qaarkood baan lahayn, qaarkood baan lahayn.
Marka ciyaar kastoo saaxiibtinimo mise oo ciyaaraha friendly league matchka ee gobolada dadka ka imanaya
Taabeerdhen baa la siiyaa, laakiin ciyaar saaxiibtinimo marka lagu qabanayo ee meesha garoonka la imanayo, annaga gobolada maya, anaga gobolada maya.
waa fixed, waa gobolada dhan,
Hargeysa Stadium buu ka hadlay, Hargeysa
gobolada
Gobollada way jirtaa, Burcana way jirtaa.
Stadium. Goboladana waa sidaas si loogu garoonka xashiishka laga garoonka laga hagaajiyaa, garoonka xashiishka laga guraa, garsoorkaa la siiyaa, dadkaasaa qaata.
Xagee la geeyaa lacagaha? Xagee ku dhacdaa? Oo waaye marka miisaaniyadda dee
Garsoor miisaaniyada ay ugu jirtaa ma jiree, part time buu ku shaqeeyaa oo garsoorku wuxuu hoos yimaadaa garsoorku, waanad fahansanayne, xidhiidhku dee hoos yimaadaa, xidhiidhkuna
oo waxaanoo lacaga ha
waxaa wasaaradda jeebkeeda ku dhacaysa
miisaaniyadu uguma jirto dee.
oo wasaaradda waxba lacagta xaggee ku dhacdaa markaa?
Garsoorkay ku dhacdaa, wasaaradda kuma dhacda jeebkeeda.
9,000 oo daaqadood baad markaa kala timiya.
Dee maya, waa sidaad adigu sheegtaye,
waa tani waxa weeye shaqaalaha garoonka.
Eeg, shaqaalaha garoonka, okay, ma xaq baa loo leeyahy in ciyaaryahankii ciyaarayay garoonka uu kiraysto?
shaqaalaha garoonkay ku dhacdaa. Xaq baa loogu leeyahay, xaq baa loogu leeyahay.
Xaq baa loogu leeyahayo percent bay bixiyaan.
Garoonada barefadka ah idinkaa ka kuwii dowladda ka qaalisan, waad ka qaalisanta.
Kama qaalisanin, kama qaalisanin. Imkaaniyaad fara badan baan u fulinaa. Garoonku wuxuu leeyahay meelaha lagu nasto, wuxuu leeyahay meelo lagu jimicsado, wuxuu leeyahay kubaddii lagu ciyaarayo. Dadkii free baan uga dhignaa, lacag kama qaadno.
Xisbiga Wadani ma aqbalayo.
Imika tartan baanu wadnaayo, tartankaasi waa bilaash.
Kan imika bilaabmay dhigolayaasha
Kaa socda kii ka horreeyeyna lacagta laga qaadaya qofku waa waxaan half dollar gaadhayn, waa 3,000 oo shilin, waa three, waa 0.3.
kun oo shilin baa laga qaaday.
Adduunyada dee laguma galay, waxaa lagu galaa $100 baa lagu galaa.
Walaal aduu maalintii 2 milyan 3 milyan baa kasoo xarnay garoonka.
3da milyan iyo nidaamkuna garoonka de waxaa la geeyaa garoonka iyo shaqaalaheeda la siiyaa.
Xagee la geeyaa oo soo kan bilaa leydhka ah
Dadku xaguu ka yahay leydhkii uu leeyahay adaan indhahaagu arkayn?
waaye?
Ha, indhahaagii baa cirka eegaya.
Xisbiga Wadani ma aqbalayo in ciyaaraha Somaliland ay sidaa ahaadaan.
Ciyaaraha Somaliland annagaa maamula, annagaa maamula ciyaaraha.
Haddii aanu talada dalka ku guulaysano,
Haddaa ku guulaysataanna annagun baa idinka sii wanaagsanaanayna markaan ciyaaraho wadayna.
haddii aanu tartanka waktigu horta u socdaa, waktigu socdaa,
Aan ku soo noqono mawduuci, aan ku soo noqono mawduuci.
Horta dee mawduuca ku soo noqo, mawduuca ku soo noqo, mawduuca ku soo noqo.
saacadduna dhegtaasay haysaa, doorashadiina inta idinkaa dhiwaad ogta.
Anigu dowladdaan u shaqeeya dee, anigu ma ihi.
Maxamedow, inagoo gabagabadeeni
Mas-uul baad tay, muddo dhaaf baad tay.
Burco maanta 13 ciyaartoy liiska waxaa lagu dhawaaqay xulka inaad warkaasi gooji.
Haye,
13 ciyaartoy ka mid way iscasileen ciyaartoyda kusoo baxday liiska. Miyaanay la xidhiidhin arrintaasi cabashadii hore gobolka Togdheer hore uga jirtay inay maantana ka jirto? Haddii gobol wareegga gobolladu bilaabmo ay halkan yimaadaanna sidii isqabqabsigu iman jiray iminkana ay isku qabsanayaan.
Aniga ilamaha iyadoo wanaagsan tahay baa la isugu imanaya haddaan la siyaasadayn. Bahashuna waxay u baahan tahay ciyaaraha inaan la siyaasadayn. Haddii la siyaasadayo ciyaalka la dhex galana buuq iyo rabashun bay keentaa. Anigu ciyaaraha meel hoosaan ka soo bilaabay. Waxaan ahaa macallin baan ka soo bilaabay C, B baan macallin u ahaa, A baan u soo noqday Tadhase iyo gruubkoodii, ma fahantay?
sax sax,
Macallin baan u soo ahaa. Garsoorkan haddana qaybta garsoorkan galay, levelka hoosaan ka soo bilaabay, miiska juurigaan soo fadhiyey. Waxaan ahaa haddana kaydka. Kaydka waxa weeye ninka garsooraha dhexe hadduu wax noqdo. Haddana waxaan noqday calanwalaha koowaad, calanwalaha labaad baan uga dallacay calanwalaha. Haddana waxaan noqday garsooro dhexe oon muddo soo ahaa, waan ka tegey.
Ilaa garsooraha
Madax qaybeed baan noqday,
oo markii waxbarashada ay ku jirtay wasaaradda
madax qaybeed baan kusoo shaqeeyey. Wasaaraddii baa la geeyey, gooni loo istaajiyey 2000. Agaasime kumeel gaara baa noqday, waa laga qaaday xilkii, agaasimaa la magacaabay, ku-xigeen baanu ahaa, madaxa qaybta barbaarinta jirkaan ahaa. Manhajkii waxbarashada BE da physical educationka manhajka Somaliland lagu daray dadkii ka qayb qaatay baan ahaa. Hawl baan la soo qabtay wasaaradda fara badan.
aad iyo aad tacab baad gashatay, waan ogey, waan ogey,
Maantana waxaan joogaa ciyaarihii. Tacab baanu gashanay, tacabka iyagu inuu khasaaro annagu ma doonayno.
maha
waan ogey.
Annaga cid walba uga lex jeclo badan, ku mucaarada iyo ku kalaba. Marka waxaan leeyahay ciyaaruhu maanta waxay inoo marayaan meel fiican. Aynu qacmaha isqabsanno, dhallinyaradayna dhiiri gelinno, aynu ka saarno qabyaaladda iyo buuqa.
Sax, si fiican.
Ciyaaruhu waxay la dagaalamaan qabyaaladda, muqaadaraadka, tahriibka, waxyaalahan dhaqankeena ku wanaagsan. Kubadda waa la kala badiyaa, barcad iyo bermadowgi. Marka wixii la qabanaya ee nidaamsan waa in la sheega.
Gobolladii waxay ku iman jireen, Maxamedow, sidii berigii hore markii aad maamulkuna ahayd aynu ciyaari jirnay, 22 ciyaartooy, isuduwaha, dhakhtarka, 18 baad tidhaahda,
18 ciyaartoy
18 ciyaartooy. Maxaa sababay 18-ka ciyaartooy ee aad ku dhawaaqdeen? Maxaa, Maxamedow, sababay? Haddaan tusaale soo qaato keliya, bal aynu soo qaadano kubadda cagta oo keliya. Gobol kasta lacagta berdiyamka la siin jiray 22-ka ciyaartooy iyo labada macalin iyo isuduwaha, waxaa tirada guud ee gobol kasta la siin jiray 25 xubnood. Waxaa la musuqay iminka shan xubnood oo min $20 totalkuna waa $100 maalin kasta lacagta halkaa la musuqay.
dhig
Isku geyna $1,400 ayaa halkaa ka maqan lacag musuqa ayaa soo saaray.
Horta dee Yuusuf dee waddanku ka maqlaayo.
Berdiyam baa ka hadlaya.
Horta Yuusuf,
waa maalintii
Ha berdiyam baa de maxa
horta Yuusuf waddanku dee Yuusuf ka maqlaa. Wax la musaqay iyo waxaan la musaqin midna ma jirto. Gobolkoo lix buu ka, waddankoo lix gobol loo qabto ka tegey.
de berdiyam baa ka hadlaya,
Horta waa lix gobol iyadoo loo qabto ayuu ka tegey.
berdiyam baa ka hadlaya.
Lixda gobolna waxaa loo qaban jiray kubad cag iyo baaska.
Hawa hay, berdiyam baa ka hadlaya.
Beerdhimkaad ka hadlaysaa dadka weeye, dadkaad ka hadlaysaa, dadkaan kuu sharaxay.
Ha waaye 22 baa lagu siin jiray, 18 baad keentay.
14 gobol baanu keenaynaa. Halkii lix gobol laga siin jiray berigaa intaa ayaanu afar
calaa shaksi muxuu noqonayaa dhig $20 buu yeelay.
calaa shaksiga mar baanu siin jirnayba, mar baanu mar 20 mabaanaan mar siin jirnay, mar baanu siin jirnay $12 calaa shaksi.
Wareegyadii ugu dambeeyey min 20 bay qaadanayay iyo kii ka horreeyey
Kii u dambeeyey 20-kaanu siinaynana way soo kala hadheenoo gobolladuna 8 bay ahaayeen oon soo kala reebnay.
inta halkaas kusoo baxay.
Booramay ku soo hadheen, Burcana way ku soo hadheen.
Sideed gobol baa halkan isugu yimid.
Marka
Maanta 14kii gobol oo oodihiisii wata, oo orodkii leh, oo kubaddii cagta leh, oo baaskitkii leh, oo madaxdiisii iyo mas-uuliyiintiisiiba loo laba xubnooda ayaa imanaya dee.
Maalin walba fii doona.
Bilna wuu soconayaa, maalin walba doonaya dee Marka waxa weeye dhaqaalaha aad iyo aad iyo aad buu uga badan yahay dhaqaaluhu ka hadlayo.
Maamulkan wasaaradda ciyaaraha jooga khabiir uma aha. Wasaaraddan isku shaandhayn bay u baahan. Madaxweynaha Somaliland waxaanu ka codsanaynaa wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha in dadkii aqoonta u lahaa loo doono, intana lagula xisaabtamo
Dee soo digan qiraya inaanu aqoon u leenahay. Soo
Iisoo adiga iyo lodkaagii kula midka ahaa ee kubadda cagta soo ciyaaray, wasaaradda gacan weyn kama geystaan.
xagga sare ka hadlaya.
kama geystaane, way caayaan.
Maxamed Nuux wayna hor fadhiyaa, sug, Maxamed Nuux hor fadhiyaa.
Maxamed wuu ogi
Talo wasaaradda waxaad tiri dhowr jeer ku celcelisay, wasaaradda talena lagama weydiiyo.
hadee yaa kaa weydiin?
Maxamed Nuux, miyay jirtaa in wasaaradda dadkii aqoonta ulahaa kubadda cagta halka
Waan way joogaa, Maxamed baaba joogaa.
Maya, anaa kuu sheegaya Tadhase waxaan ku idhi anaaba joogaa waaxdii ciyaaraha, way kuu furanta Tadhasowe.
Eeg, Maxamed Nuux baa joogaa oo guddoomiyaha Cabdirashiid Caydiid Yaasiin baa joogaa.
Inankii hore ee xisbiga halkaa aad joogta u joogay halkuu maray ha marine, taladana noo keen, wixii la qabanayana nala sheergalee.
Haddaad qaadan weydaan madaxweynahan toos ula hadlana,
Dabeedna wuu nala qaado waayo. Horta dee madaxweynuhu innaga iyo idinka wayna kala yaqaana, xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, mucaaridka Wadani iyo annaka wuna kala yaqaanaa.
shacbigaan la hadlanaa, waxaanoo lacaga.
Inaan anagu wax qabanayna waa la ogyahay, idinku inaynaan wax qabanna waa la ogyahay. Taasi way caddahay oo sida baalkaasi oo caddahay.
Anigu waan idin jeclo, waxaan isleeyahay ka badiyaan unbaan Maxamed oo isleeyahay.
Waanu ka badinaynaa intaa eeg taanu wadnana waanu kasii badinaynaa.
Horta Tadhase si buu idinla shaqeeyaa dhow marka laga yimaado dhaliisha oo shaqadiisa inuu idin toosiyo. Maxamed, wuu jiraa qalooc badan, wax badan oo xumaanaya way jiraan, dhaqaaluhu yar yahay. Inagoo gabagabadii barnaamijkeena ku jirna, maxaa idinka qorshaysan maadaama Somaliland intaa jirtay horyaal si joogta ah oo 3 bilooda oo sanadkii inanku kusoo xisaabtamo? Waxaa jirta wareegyo qabya. Marka imika kan Soonyo Kaab laga baxay, waxaa kii gobolada, goboladuna muddo 40 cisho laga joogo kabacdi intaa lagu diyaar garoobayo. Ma idin qorshaysan tahay intaydan ama xukuumaddan ay joogto in bal horyaalla joogtaa oo inamadu kusoo xisaabtamaan, gobol kasta laga hirgeliyo, maadaama goroomadii diyaarsan yihiin?
Horta dee ciyaaraha markaynu ka hadlayno waa laba system. Adduunyada Ilaahay laba system baa loo isticmaalaa, home iyo away, oo magaalooyinkay ka dhisan yihiin naadiyadu. Dee dhaqaalo ma hayno maanta. Oo masalan haddii imanka aynu naadi ka samayno magaalo, magaalada wuxuu u baahan yahay naadigaasi dee in transportationkiisii soo noqdo oo sii socdo oo meesha ay seexanayeen iyo dee iyagaa iswada. Clubsku contribution bay ku bixiyaanbo FIFA siiyaan. Dee clubskeenu contribution ay imanka innaga ama xidhiidhadeena siiyaan ama wasaaraddii siiyaan lama hayo. Kaas waa ka dee Yurub ka socda. Innaga keenu wuxuu ka socdaa magaalooyinku ka dhisan yahay. Masalan caasimadoo kale imanka naadiyada heer koowaad waa la dhammaystiray oo 10 baa dee jira institutionada dowladda u ciyaara.
Burco 12 baa jira
Maya, naadiyada heer koowaad ee dastuurka xiriirka ciyaaraha kubadda cagta ku yaalla waa 10ka naadiya heer koowaad iyo 10ka C-da iyo 10ka B-da.
oo 10-ka Hargeysa ka dhisan.
Waa in loo qabtaa iyaga horyaal, way ka go-antay wasaaraddana.
Maxaad u qaban weydeen?
Waanu qabanayna, waa ballan weeye, waa inaga go-an tahay.
Si fiican.
Ta kale ee clubska ka jira gobolladu
Iyagu ma xisaabsana miya marka institutionka loo eego federationka?
B bay federationka B bay ugu qoran yihiin.
B bay qoran yihiin.
Haddii la qabto daraafka imanka xiriirka daraafka oo ahaa waxaa ugu qornaa haddii la qabto horyaalka inay naadiyada heer koowaad ka qayb geli karin ciyaaraha gobollada. Marka weli lama qaban. Marka la qabto haddii la yidhaahdo dee automatically baa sharcigu uu qabanaya, xidhiirkii dee u joojinaya.
Ayaa soo fogay Tadhase kelmadda.
Kelmadeeda ugu dambeysa waxaan odhanayaa, waxaanu xaq u leenahay inaanu idinku kaantaroolno, idinku ilaalino miisaaniyadda aad qaranka u haysaan iyo dhalinyarta kubadda cagta Somaliland iyo kuwa fudud iyo kuwa baaska ciyaara.
Waa sax.
Waxaanu jecel lahay in sida ay waxyiin la dhaamo Sakariyo midiga guno. Haddii xisbiga Wadani uu ku guuleysto, waabanu ku guuleysananaa insha Allah. Saacadduna way socotaa, waqtigu dhagtaasoo hayaa in ciyaaraha laga sheekayn doono halkaan gaarsiino. Wasaaraddii dhallinyaradii ciyaaruhu xidhiir fiican lama lahaa ururada dibadda ka dhisan. Waad ogtay CONIFA tartankii dalalkan la aqoonsanayn lasalaa ku qabtay Somaliland, wixii nagu dhacay waday dadkii ka soo shaqeeyey xadkii ay ka mid ahaayeen say u tacab khasaareen.
Waan idinka dalka idinku daawan mayno.
Bismillaah. Waa bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waxaan waa kelmaddii gabagabadahay. Annagaa xaq u leh ciyaaraha qabashadooda iyo horumarintooda iyo diyaarintooda iyo hegidoodaba siyaasad ahaan waddanka annagaa u leh wasaarad ahaan. Waxaananu ku hogaaminaynaa siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo uu wakiil uga yahay wasiirku wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha. Annagaa xaq u leh inaanu qaadanno dhaliilaha yaga toosan ee jira, kuwa aan jirin ee malaawaalkaa qaadan mayno, waa tuuraynaa. Annagaa xaq u leh inaanu diyaarino qorshaha yaga, cidina nooma yeedhiso, cidna ka aqbali mayno in naloo yeedhiyo. Taa xidhiidhada aanu la leenahay dibadda, dee wasaaraddu shaqadan ay haysaa shaqo maaha ciyaar ciyaara. Inaanu xidhiidh la leenahay baan kuu sheegayaa ee dibad iyo gudaba iminka bahda ciyaaraha ee Somaliland oo gudaha iyo dibaddaba ka dhisan xidhiidh dhow baanu leenahay. Cabdi Xuseen baa ka mid ah, waxaa ka mid ah, maxaan ku dhahay, Nagiib baa ka mid ah, Fuaad Cabdilaahi Xamari, Fuaad Jeesta ka mid ah, akhyaartii waaweyneed ee ciyaarahoo dhan baa ka mid ah. Rag halkan joogaa ka mid ah oo Shaade ka mid yahay oo Shiina ka mid yahay oo Inabiyoole ka mid yahay oo Ibra ka mid yahay oo Rashiid Lugey ka mid yahay oo rag fara badan oo caana. Wasaaradda wada shaqayn dhow bay leeyihiin. Insha Allahu bidnillahi kan waxaan rajaynayaa inay ciyaaraha gobollada inoo iman doonaan ay nagala shaqayn doonaan.
Insha Allah. Insha Allah.
CONIFA, xidhiidhka CONIFA iyo nidaamka wasaaradda soo xidhay, bolisiga wasaaradda ahayd. Nimankaanu ku leenahay wakiilada dibadda aanu ku leenahay, Jaamac Olol oo kale, Cabdi Xuseen oo kale, rag fara badan oo nagala shaqaynayay howlaha ciyaaraha ayaanu hawshaa isla wadnay.
Ururkii Baya
Biobol waanu wada shaqaynaa dee. Wax dhibaataa iyo cuduraan kama qabno, iyaguna way nala shaqeeyaan. Marka waxaan kuu sheegayaa horta Yuusufow, kursigaa dhaliisha leh waa dul qaadanaynaa, waa dul qaadanaynaa. Ciyaarahana meel fiican baanu gaadhsiinay. Inaanay garoomo lahayn waddanku waad ogeyd, inay maanta standard yihiin waad og tahay, inaad qirtaad dee wanaagsan waxaanu qabanay.
Inay bilaaleed yihiin baa qaday.
Leydhna way leeyihiin.
Sida wadaarkiiseen, waxaa barbarkayga fadhiya waa Maxamed Nuux oo ah agaasimaha waaxda ciyaaraha. Xaggana waxaa fadhiya waa Yuusuf Nuux Yuusuf Tadhase oo ka mid ahaa ciyaartooydii soo bartay dalkan, gaar ahaan caasimadda, naadiyadii ka dhisnaa ee heerka koowaad Diana Club. Sidoo kale ka mid ahaa ciyaartooydii xulka gobolka Maroodijeex waqtiyadii 2002 ku guuleystay koobkii. Maxamed Nuux oo sidoo kale aan uga mahad celinayno martiqaadka aan u fidinay oo naga soo ajiibay, iyo Yuusuf oo sidoo kale aan uga mahad celinayno. Aniga iyo bahda Ariel TV, Maasim Cabdishabaar iyo Axmed Khaalid agaasimaha, waxaanu idinkaga mahad celinaynaa sidaad nooga soo ajiibteen. Intaynu ku kulmayno mid kan la mid ah, agaasimaha waaxda ciyaaraha oo mar labaad iyo mar saddexaad baan uga mahadnaqayno martiqaadkiisa.
Xogayaha dhalinyarada ciyaaraha.
Waxaanu idinkaga tegaynaa intaynu hawada ku kulmayno mid kan la mid ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam.